U baaba'san yihiin niman dilaaliin ah, tuuga ah, raba inay qaxiyaan bay isu dhiibayaan. Kuwii Jubbooyinkana kuwii fashilmay baa hadda abaabul ka wada. Axmed Madoobe yahay adeer, waa lagu garab istaagaya, maysay taa lagu garab istaagaya. Dilaalkan adaa afgaranaysa, idinkaa istaqaaniya, idinkaa argagixisa isla wada ah. Adeer, waajibkaaga qabso. Waxaan leeyahay Soomaaliya u midooba Xasan iyo waxa uu wato u midooba. Haddaa u midoobi weydaan, soo maaha, midhaha aa ka gurataan baad leedihin. Laakiin Xasan dalna ma rabo, dadna ma rabo, laakiin dilaal buu rabaa, isagana waa ujeediin. Marka intaasaan leeyahay. Ninka Lafta Gareenona baaq baan halkan u diraya. Lafta Gareenow, wax kasta oo horay aad u samaysay ama wax kasta oo aad xeerinaysay maanta waad aragtaa. Mas-uuliyadda adaa Alla ku saaray meesha, dadkaagana way ku dhegaysanayaan. Adeerow, dadkaan ha ku celinin siday ahaan jireen, ha ku celinin dadkan sida iyagana. Idinkana waa la hadlayaan dadka u dhashay meesha. Waxaan leeyahay wargunimaha ku noqonina, raaca ummadiina. Nin walbow ninkaaga madaxa ka togo. Haddaad Mareexaan tahay madaxa ka toogo, haddaad Ugaadeen tahay madaxa ka toogo, haddaad Majeerteen tahay madaxa ka toogo. Haddaa Hawiye hadda waxaa looga ololeynaya in dalkeena in la kala gooyo. Dad baa ku faraxsan, dad baa u ololeynaya, saasaa lagu kala goynaya, maalinba gobol lagu qaadanaya. Xasanna wuu gooyey dadkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, Kililka Shanaad wuu hibeeyey. Kenyana waa diyaarsan tahay, waxay sugaysaa inta muxuu ahaa ninkan ololeynayo baarlamaanka, muxuu USA bay go'aan ka sugaysaa, iyaduna way goosanaysaa. War waxaan leeyahay intayan baddu idinku soo furmin, war Soomaaliya Ilaahay ka baqa. War culimadii maxaa ku dhacay? Oo dadkii wax garanaya maxaa ku dhacay? War ma dilaal baa wada noqoteen? War miyaad sixrantihiin? War Soomaaliya, Qur'aan akhrista oo Ilaahay ka baqa oo adduun iyo aakhiraba u shaqaysta. Walaa adduunka horta waad ku fashilanteen, war aakhiro laga soo noqonayn miyaydina u xisaabtameen? Walaal, waxaan leeyahay Soomaali, Xasan haddayan iska qaban iyo inta uu wato oo nin walbibana ninkiisa ka bilaabin, been baa laysu sheegayaaye, yaan waxba laysu sheegin, yaanan lagu xiijinin, ummaddana yaan la daalinin. Nin walbow haddaad rabto inaad dalka xorayso, haddaad rabto inaad ummadda u naxariisato, adeer kaaga ka bilow, kaagaa dilaala ka bilaaba. Reer Jubbooyinkow, nimanka dilaaliinta ee aad la shaqaynaysaan iyo inta la shaqaysanaysa, war ugu daata guryaha, ugu daata, iyaga dila, markaasaad nabad helaysaan.
Waay.
Markaasaad nabad helaysaan.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya dalka horumaruu gaaruu yidhi, dayax gacmeed aan diraynaa hadda.
Intaasaan leeyahay walaal. Walaal, madaxweyne uma aqaani anigu, madaxweyne uma aqaani. Kaas ayax waaye, waa dilaal, madaxweynena ma aha. Dee waa meesha aan ka dabaaqtamayo. Waxaan leeyahay ninkaas iyo inta uu soo dirsaday meeshay rabaanba ha joogaane, qolo kastoy adigu gacantaada ku qabo. War adigaa qofkaaga qaban kara. Jubbooyinka nimanka ololaha ka wada waa nimanka u dhashay. Adeer, haddaadan kaaga dili karin oo kaaga qaban karin, Xasan lama xisaabtamin kartid. Adeer, dalka ma badbaadin kartid haddaadan wiilka Mareexaanow kaaga dilaalka ah ee qaaqlaha ah ee shilinka ku shaqeeya midiyaha ka qayliya iyo kaaga qaaqlaha ah ee adiga raba silica ku nool ee nolosha aan haysan ee webiyada iyo sidaa aragta ku nool, marna uu ku dilo, muxuu ahaa, uu ku disho Kenya, adeer ma noolaan kartid. Kaaga ka bilow. Ninka Puntland joogow, kaaga ka bilow. Adeer, nin walbow kaaga ka bilow, markaasaa Xasan la iska celin karaa iyo odaga Jabuuti iyo waxa ay wataan. Haddii kale soo maa, adeer, been ha isu sheeginin, been ha isu sheeginin. Tuugaygaan anigu u ololeynaya, tuugaygaan rabaa inuu meel noqdo, tuugaygaan boorso wado aan la qaybsanaya oo shilinka u wado aan wax ka cunaya, mid kalena waa cambaaraynaya. Adeer, ma soconayso. Tuugaa tihin laysu keenay, tuugaa tihin laysu keenay. Waxa dalka dumiyey, dalka kala baabi'iyey waa nimanka Daarood la dhaho, waa nimanka Daarood la dhaho, qabiilkay doonaan ba ha ahaadaan. Khaa'imiinta ugu weyn, dilaaliinta ugu weyn, rabaan iyaguna inay cirka galaan, dadka dilaalkooda la shaqaystaan, dilaalkooda madaxa u salaaxaan, tuugooda ammaanaan, marna u sacabtamaan, marna ka qayliyaan, waa iyaga. Markaasay rabaan dad kale inay la xisaabtamaan. Shalana iyagaa tuugada la shaqaysanayay. Adeer, haddaad rabtaan dalka inaad wax u qabataan, dalka inaad wax u qabataan, adeer, kuwiina ka bilaaba. Farmaajaan halkan baan uga diraya. Waxaan leeyahay Farmaajo, madaxdii dalka soo xukuntaa tahay. Waxa ku aaminsiiye waa wixii shalay dalka halkaa dhigay, waxaad samaysay waa wixii shalay halkaa dhigay. Welina ilaa hadda wax dhacaya nin ka hadlaya ma tiid, nin wax ka dhiibanaya ma tiid. Culimadan la hadlaya, adeer, kulligiinaa tuuga ah, kulligiinaa dilaaliina. Nin walbana ninkiisa hadduuyan qabanayn, adeer, nin kale lama xisaabtami karo. Xasan waxba yaanan ku haysanin. Idinkaa wada la shaqaysataan, idinkaan rabtaan kiina tuugaay boorsada.
Xasan nooga soo buuxi, aduu kusoo siinayaa, annagana noo qaybi, annagana aad been noo sheegtaan. Soomaalida kale, dhalinyarada, askarta, waxaan leeyahay hadda hubka loo dhiibayo, askarta hadda la rabo in badda lagu shubo, hadduu jiro Xasan weli askari qoray u qaadanaya ee Xasan rabo inuu u dagaalamo, yaa adeer, wadani ma tihid, askarina ma tihid, ee tug baa tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa xabadda u horreysa inay ku qabsato. Waxaana ku baaqayaa askariga dambe ee ogolaada in wiil walaalkiisa laga horgeeyo, gurigooda lagu dumiyo, ninka ka hortagow ha cafini, xataa haddaa nolol ku qabato surka u dheeray. Tuuga laysu keena waaye, kulligood tuuga laysu keenay waaye. Ninka maanta u qaadanaya Xasan qoray, adeer, nimanka raba deegaanadooda iyagoo jooga, deegaanada hadda abaabulka laga wado waa nimanka Daaroodka, deegaanada u dhasheen. Been bay sheegayaan, haddana waxay rabaan Xasan in la caayo, haddana waxay rabaan Xasan baa lala xisaabtamiyo, Xasan baa wax gatay inay dhahaan. Kulligoodaa isku mid a, tuuga waaye. Waa in iyaga laga bilaabo. Haddaan taasi jirin, soo maaha? Shacabkow kaca, dhimasho, wallaahi dhimasho tii u xumay baa inii soo socota. Tan Xamar ka socota hadda waad arkaysa, xalay guryaha miinooyin lagu xidhaayo, guryaha miinooyin lagu xidhaayo. Adeer, taa iyo ku badan baa idinku soo, weliba laydin kufsanayo, cudurro laydinku beeraayo, ilmihiini wada lafti qaadanayaan. Adeer, intaad beenta sheegaysaan, intaad tuuggaaga rabto boorsada uu soo buuxsaday inaad la qaybsato, ma xoroobaysid. Nimanka ka wada ma aha, adeer, ninuu Xasan soo dirtay, waa nimanka u dhashay. Run haddaa qabtaan, toogta iyagoo iska qabta, dalkana xoreeya, ummadana u gargaara, naftiinana u tura. Waa ilmihiin iyo guryihiina waa gubanayo. Haddii kale soo maaha, adeer, waxba ha noo sheeginine, dalkan ha la qaybsado, gobol gobol ha loo qaato. Ka dambena dadkaa ina qabsaday halkanba qolaa ku noolaan jirtay aan joogo, xorriyad baana maanta lagu nool yahay. Adeer, waxa waaye waa tuugo walaaliyay, ku ayna daalinin, adigana ku daalinin. Nimankaanu iyagaa la shaqaysta, nin walba gobolkiisa loo diraya, boorsaa loo buuxinaya. Kuwaa hoos fadhiya, odagii baa hoos fadhiya, oo wadaadkii baa hoos fadhiya, oo naagtii baa hoos fadhida, oo askarigii baa hoos fadhiya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, askariga weli diyaar u ah in la qaado ee aan dhihi karin adeer idil ama waa goosanaya, makaasaa askariya? Been buu isu sheegay. Wadaadka weli raba inuu u fadwoodo meel beena, makaasaa wadaada? Maya, been buu isu sheegay. Ninka raba inuu maaragtay siyaasi sheegto ee weli maaragtay raba in isagu boorso soo buuxsado, koox shiriyo oo gurigiisa xoolo lagu qasho oo lacag qaybiyo, ee iyaguna ay hoos fadhiyaan, kuwaas ardada ma jirto. Aadan walaal, tuugo waaye. Xasanna waxa weeye kuwaasuu og yahay, wuuna yaqaanaa tuugiisa, wuu yaqaanaa tuug tuugiisa, wuu yaqaanaa. Dalkaana haddaan shacab la helin ama ummad Ilaahay ka baqaysa la helin, waxa weeye ha kala tago ana la, laakiin haddii kaleeto nin walba ninkaaga ka bilow.
Waay.
Haddii kale ummadda iska daaya.
Nadiifo.
Dadka wax duminaya waa Daarood.
Nadiifo.
Dadka dalka dumiyana waa Daarood.
Nadiifo, Ma kuu muuqataa hadda ka hor dad baa qaxay Soomaaliya, koonfurta ha u badnaadaano, oo ka degay Kenya, xeryaha qaxootiga macnihii buuxiyey. Haddana midaas oo kale in koonfurta Soomaaliya laga abaabulayo inay dhacaysa ma moodaa haddaan laga hortagin?
Walaal, way socotaa waxa abaabulaya, laakiin yaa waaye waay, yaa waaye waay, waa kuwii u dhashay waay. Waxa xeelad baa laga rabaa, dhaqaala lagu helaya, dhaqaalaa lagu helaya, dhaqaalaa lagu gadanaya. Berrina way ka daba tegayaan, qaxootiga uga tegayaan, baday kusoo wada gelaya, ilmahooda wixii haray iyo nagay xaaraantaa waxay ka dhaleen bay ku keensanayaan. Wayna adeer, dalka meel kasta way ka socotaa xabaddu. Waxa isku diraayana waa niman iyaga u dhashay waay, weliba waa nimanka Daarood iska qabta. Tuugo Alliya rasuul ka furtay waay, war tuugo Alliya rasuul ka furtay waaye, iska qabta. Weliba dadka goboladan jooga hadda Xamar, Xasan Xasan baa leeyahy. Wallahi nimanka duminaya oo ku ciyaaraya waa nimanka Daaroodka, tuugo laysu keenay waay, iyagaa la shaqaysta. Nin walbina boorsadu wataa. Haddeertaa waxaan ku hayaa kuwa boorsooyin lacaga wada oo odayaal hoos fadhiyaan, odayaashii duubabka ah baa hoos fadhiya, nimankii caqilada baa hoos fadhiya. Waxa uu hoos fadhiyo waa gurigiisa, ogow, kulligoodna afar afar naagood ay qabaan, sidii ayixi baa ciyaal ugu joogaa. Haddana wuxuu rabaa, ma ka fikerayo inuu berri ilmahaas afka ku qaadan doono, ma ka fikerayo. Tuuga laysu keenay waaye. Day run sheegayaan Soomaali, nin walba ninkiisa ha dilo, haddii kaleetana yay uma dadaalinin, yay uma dadaalinin. Halkan hebel baa, bal fiiri ninkii aad ogayd ee muxuu ahaa Turkiga fadhiyay ee ahaa safiirka ee xabadda ogayd sida aragta u dhaawacay, baa maanta wuxuu diyaar u yahay inuu waddankiisii oo wuxuu u tara aanay jirin oo silaca aragtay ah inuu maaragtay haddana wiilal nool uu nafta ka qaado. Dal ma rabaan iyaga dhan ayeen baa runa. Dalkan Soomaali ma laha, waa koyto. Marka dadkii lahaabaa helaye, ha la siiyo. Tuuga tuuga dhasha waaye, tuuga tuuga dhasha waaye. Soomaali Ilaahayna ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan laakiin xaaraanta iyo tuugada. Marka waxaan leeyahay haddiiba Maanta waxaan arkay ay weli sii socdaan, meel walbana laga wado, afarta koonana la yidhi hala bahalkeeya. Xasan inuu maanta sa arkay u hadlo, caroodo. Adeer, waxaa la yidhi libaaxu hadduuyan aarka gadaal ku ogeyn ya oo aarkiisa iyo ilmihiisa aanu